Alfa faracyada magaalada Burco ku sabootinaysay ardaydii hore kuliyadda social scienceska kuna soo dhaweeyeysay ardayda cusub ee kuliyadaasi ayaa ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco habeennimadii xalay. Waxaana goobjoog ahaa maamulka sare ee jaamacadda, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, macalimiinta wax ka dhigta jaamacaddaasi, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda, iyagoona kusoo bandhigay madashaasi aqoontii kala duwaneed ee ka barteen jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Iyana waxaan ku bilaabayaa historyga bajaajka ama auto rickshaw-ka la yidhaaho. Koley markuu ugu bilowga ahaa 1987 saasuu ekaa. Sawirku inuu muuqanayo in la garanayo, waxay ahayd laba taayir oo qofuudo.
Sharcigu marka horeba inuu yahay waxa hagaha u ah nolosha ee aadamaha iyo deegaanka iyo noolaha kale ee dunida guudkeeda ku noolba uu yahay waxa ilaaliyaa sharcigu.
Geesta kale, dhinka kuliyadda social scienceska ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Maxamed Cabdiraxmaan, iyo qaar ka mida macalimiinta ayaa ka waramay faa'iidooyinka kuliyadda iyo guulihii ay gaadhay muddadii ay jirtay kuliyaddaasi social scienceska.
3dii sano ee kuliyadda hormuudka ka ahaa, waxaa Ilaahay mahadiya in saddexda sanaba dhammaan departmentska kala duwan ee ay leedahay kuliyaddu inay ugu sarreeyeen, jaamacaddu ay leedahay inay ugu sarreeyeen arday ka tirsan kuliyadda social science. Runtii waa arrin lagu farxo.
Weynaya ardayda cusub ee kuliyadda kusoo biirtay. Waxaa kaloo iyagana aan shaqada iyo suuqa kusoo dhaweynaya waa ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad, iyo ku-xigeenka ciidankaasi, iyagoona hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyay ardayda kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Mar